Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar culus oo saakii aroortii hore Al-Shabaab ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u xigay dagaal toos ah. Weerarkan ayaa bilowday 5tii subaxnimo, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay beegsadeen fariismaha ciidamada, kadib waxaa sidaas ku qarxay dagaalka. Wararka ayaa sheegay in kooxda weerarka qaaday ay u suurad gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah degmada, waxaana la soo wariyey inay tageen saldhigga Balcad ayna sii daeyeen tiro maxaabiis ah oo ku xirnaa halkaasi. Wax yar kadib waxaa sidoo kale degmada soo gaaray ciidamo gurmada, iyadoo islamarkiiba magaalada laga xoreeyey maleeshiyaadka, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta uga haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashir u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saaki weeraray degmada Balcad. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeed laga dareemaya aagaha degmada Balcad oo saaki gashay xaalad adag. Shabeellada Dhexe waxaa haatan xooga soo saaray Khawaarijta, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeysay weeraro culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolkaasi.